Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa Garowe. Qodobada wararkayaga waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ugu baaqay shacabka degan dhulka dowladda inay isaga baxaan. Xisbiga Wadani oo taageerayaashiisa ugu baaqay inay sugaan go-aankii xisbiga arrimaha doorashooyinka uu ka qaadanayo. Ergeyga arrimaha Somaliland oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ganacsade Cabdirasaaq Cali Geyre oo sheegay suuqa kalluunka ee Boosaaso ay dowladdu ka kareysay. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warka qeybka ah daawadayaal, waxaase kasoo horreeyay qadar iyo dhexaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatana warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka ugu baaqay inay isaga baxaan dhulka dowladda ay degan yihiin. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Taatiko.
Waxaa la yidhahdaa wixii umusha u ron ayaa ilmaha u ron.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xarigga ka jiray xarunta dhexe ee qaranka ee kaydka daawada Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan xarumaha danta guud ay leedahay dowladda, gaar ahaan kuwa wasaaradda caafimaadka, inay banneeyaan
dhulkii ama guryihii lagu qaban jiray danta guud ee ay duruufaha gaarkii ina bideen inaan degno iyo dowlad la-aantu, waa inaan ka baxnaa oon u banaynaa si danta guud laynoogu qabto. Haddii aynaan ka bixin danta guud, dowladnimo aan u baahan nahay. Dowladda inay shaqaysay rabtaa, xarumahay ku shaqaysay rabtaa. Marka dowladnimadii baan rabaa, adeeg caafimaad baan rabaa, mid tacliinaan rabaa, haddana meeshii lagu qaban lahaa iyo xarumihii loogu talagalay waan deganaanayaa, isma keenayso. Marka shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan, banneeyaan, si iyagoo raalli ah oo aan cidi qasbayn inay banneeyaan xarumihii loogu adeegi lahaa, ayaga loogu adeegi lahaa. Dowladda waxaa xil ka saaran yahay inay dadka u adeegto, xarumihii loogu talagalayna ugu adeegto, waajib baa ka saaran. Marka dawcan aw karhan waxaa fiican, marka dawcantaa fiican, adiga oo ogol inaad ka baxdo ood u banayso si lagugu shaqeeya adiga. Haddii kale waxay noqonaysaa in lagu qabto waad waalan tahay oo deedna banaanka lagu dhigo oo lagu shaqeeyo ayay noqonaysaa. Waan ognahay duruufaha jira, laakiin haddana mar hadday dan guud iyo dan khaasi iska hor yimaadaan, sideedaba diinteenna islaamku waxay qabtaa danta khaaska ah la baabi'inayaa tan guud darteed. Dhaqanka Soomaaliga saasuu qabaa, waxaa la yidhahdaa wixii umusha u ron ayaa ilmaha u ron. Marka danta guud ayaa mar walba la hormarinayaa, danta khaaskaa laga hormarinaya. Marka adigu carruur badan baad dhashay, duruufaha ku haysata, guri ma lihid, meelaad gasha ma lihid, laakiin waxaad ogaataa intaasoo dhan waa adiga keligaa. 20 milyan baa loogu adeegayaa ee banee. Marka dowladda xil baa ka saaran haddii ay suurtagal tahay inay xal ku hesho. Haddii ayna suurtagal ku ahaynna, hadda dowladdu waxay awooddaa inay danta guud ka shaqayso. Markay danta guud soo dhammayso ayay danta waxay usoo gudbi doontaa danta gaarka ayay usoo gudbi doontaa, laakiin intay dan gaara ka bilowda danta guud uma gudbi karto, suurtagal maaha. Marka dadkeenna mar kale waxaan ku celinayaa, waa dad qiimo leh, waa dad karaamo leh, waa dad runtii dowladnimada jecel, laakiin duruufahaas ayaa haysta. Waxaan rabnaa marka oon faraynaa inay banneeyaan si duruufaha looga baxo, in maxaanku dhahaa ay banneeyaan meelihii hadda la sheegaya. Caafimaadka ugu horreeya, suurtagal maaha dal caafimaadkiisii noocan yahay oo raba inuu soo kabto, haddana xarumihii loogu shaqayn lahaa dadka ee wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaheedii kala duwanaa ay lahaayeen in ay dad iska deganaadaan barakacyaali, sax maaha.
Ceeb bay nagu tahay in dad ajaaniba inoo imaadaan oo ay dhahaan lacag baan idin siinaynaa, waa idin wadnaaye, hooya dhista, oo aan dhahno meelihii aan ka dhisan lahayn waxaa naga degan barakacyaale, barakacyaasha guryo noogu dhisa ama meel kale noo geeya. Sax ma noqonayso, logic ma aha, wax la fahmi kara ma aha, waa laynagula yaabaya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo inaynu taa ka bixi doonno. Waan hubaa in aynu durbo ka baxayno, jidkii baan cagta saarnay. Waxayna dadku ogolaan doonaan markay waxan oo kale arkaan, shaqadan oo kale markay arkaan qiimaha badan ee maanta meeshan ka hirgashay, waxay noo fududayn doontaa inay dadkeennu ogolaadaan inay baneeyaan xarumaha ay degan yihiin, ayaga oo dee markaas arkayo loo sheegi karo warkan oo kalea laaga dhisay.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland ayaa taageerayaashiisa ugu baaqay inay sugaan go-aanka xisbiga uu ka qaadan doono go-aankii shalay guddiga doorashooyinka Somaliland soo saareen oo ku aadaneed in doorashada madaxtinimada Somaliland dib loo dhigay ilaa iyo bisha Nofembar 2024. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Lacdheere.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa shirkiisan jaraa'id kaga dareen celiyey go'aankii shalay ay soo saareen kubishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana kusoo kala horraysiiyeen doorashooyinkii muranku ka taagnaa ee ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland. Wuxuuna sheegay in go'aanka ay komishanka soo saareen aanu ahayn mid Somaliland u danaynaya xilli xaalado adag Somaliland ay cagaha kula jirto. Wuxuuna taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ugu baaqay inay ka warsugaan go'aanu soo saari doono sharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo laga qaybgelinayo taageerayaasha xisbiga Wadani.
Shalay waxaa komishanka doorashooyinku ay soo saareen go'aan ka hadlaya timeline-ka doorashooyinka. Sidaan la soconno, maanta Somaliland waxay ku jirtaa marxalad aad iyo aada u adag. Go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinkuna waa mid keeni kara dhaawac aanay Somaliland ka soo kaban. Sidaas daraaddeed, xisbigu wuxuu si mug leh oo qoto dheer uga tashanayaa go'aankii uu qaadan lahaa, isagoo oo taladana wax ka siinaya taageerayaasha xisbiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan taageerayaasha xisbiga Wadani u sheegayaa inay u diyaargaroobaan go'aanka uu ku dhawaaqi doono murashaxa xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankii shalay ay soo saareen komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale cirka kusii sareeraya murankii in muddo aba soo taagnaa ee ka dhexaloosnaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee lagu kala aragti duwanaa ta la horqabanayo doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda. Go'aankan ayaana kala qaybiyey komishanka doorashooyinka Somaliland, kaasi oo u qaybiyey laba garab. Waxaana xusid mudan in labada xubnood ee xisbiyada mucaarad ku matelaya komishanka doorashooyinka Somaliland ay diideen go'aankii komishanka doorashooyinka Somaliland ka soo baxay. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ergeyga arrimaha Somaliland dowladda federaalka Soomaaliya ee u xil saartay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya Sayid Cali Taatiko.
Ergeyga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa markii lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo waxa uu warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka safarkiisa uu ku tegay magaalada Baydhabo.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada Baydhabo aan soo gaaro, anigii wafdi aan hogaaminayo. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la ii xilsaaray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ii xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siduu hadda wasiirkubu sheegay, arrinta ama issue-ga Somaliland waa issue aada u culus, waa qadiyad aada u culus, waa qadiyad 30 sano iyo ka badan ee taagnayd, waa qadiyad xal u raadinteeda iyo xalka gaaristeeda ay aada runtii u adag tahay. Waxaan go'aansanay inaan qadiyaddaasi qadiyad qaran laga dhigo, taladeedana tala qaran laga dhigo, dadka Soomaali oo idinla laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay qof iyo laba kuma filna qadiyaddaas xal u helideeda iyo ka gungaaristeeda kuma filna. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dhammaan isteedyada oo idil aan tagno, ra'yi ururin aan soo sameyno shacabka Soomaaliyeed ra'yigii iyo fikirka ay ka qabaan qadiyaddaas in lagu xaliyo. Dabcan annaga xalki ma wadno, laakiin xalka dadka ayaan ka dhex raadinaynaa oon ka rabnaa in ay xalka nagu tala siiyaan, Fikirkooda iyo caqligooda ay maaragtay nagu siiyaan. Waa hubaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, dib iskugu soo laabtaan, dib iskugu soo haanyoodaan inay jecel yihiin 100% waa hubaa. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir aad iyo aad u dheer ayay u baahan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay stateki ugu horreeyey ee aan ka bilaabay wada tashigaas inuu noqdo stateka Koonfur Galbeed. Arrintaa ayada ah waxay leedahay dhedhan gaar ah ayay leedahay. Dhedhanka ay leedahayna waxay tahay stateka Koonfur Galbeed stateyada Soomaaliya kaalinta hormuudka uu uga jiro ayay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsanahay.
Saaltaadka SBC, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka horyimi go-aankii shalay guddiga doorashooyinka Somaliland ay soo saareen, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Sayid Cali Taatiko.
Guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID oo shir isugu yimi maanta waxay war-saxaafadeed ay soo saareen ku go'aamiyeen inaanay sirnaba u aqbali doonin go'aankii sharci darrada ahaa ee ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. War-saxaafadeedkan oo warbaahinta loo kala diray, noqol ka midana soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa, ayaa u dhignaa: maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2023, shir ay isugu yimaadeen guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID, shirkaasoo lagu lafugurayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan go'aankii sharci darrada ahaa ee shalay ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka garabka Muuse Biixi. Haddaba war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi: guddida fulinta xisbiga mucaaradka UCID markaanu aragnay go'aankii shalay ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan garabka Muuse Biixi, inuu kasoo horjeedo islamarkaana baalmarsan yahay xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee xeer lambar 91/2020. Guddida fulinta xisbiga UCID markay arkeen in go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan garabka Muuse Biixi, ay soo saareen uu ahaa mid lagu soo diyaariyey meel ka baxsan xafiiska Komishanka Doorashooyinka Qaranka, markaana aragnay in garabka Muuse Biixi ee komishinku ay muddeeyeen doorasho aan sharci lahayn oo xeerkii lagu qabanayana aanu jirin, sidoo kale ay iska indhatireen doorashadii sharciga ahayd ee xeerkeedii iyo dhaqaalaheedii diyaarka ahaa ee madaxtooyada, markaanu aragnay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku inuu si badheer ah oo sharciga baalmarsan u saxeexay warqadii sharci darrada ahayd ee shalay ka soo baxday Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhisnay 17-kii bishii toddobaad 2023. Haddaba guddida fulinta xisbiga UCID waxay go'aamisay in go'aankii shalay ka soo baxay garabka Muuse Biixi ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee ku taariikhaysnaa 17-kii bishii toddobaad 2023 aanay sinaba u aqbali doonin go'aanka sharci darrada ah. Guddida fulinta xisbiga UCID wuxuu uga degayaa guddida doorashooyinka qaranka, gaar ahaan garabka Muuse Biixi iyo xukuumadaba, inay isku dayaan qabashada doorasho aan sharci ahayn. Sidoo kalena waxay cod dheer u sheegayaan in ay ku soo noqdaan xayndaabka sharciga. Guddida fulinta xisbiga UCID waxay go'aankii shalay u arkaan mid sii kala diraya Somaliland intii ka harsanayd. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ganacsade Cabdirasaaq Cali Geyre ayaa sheegay in dhulkii kalluunka ee lagu muransanaayo magaalada Boosaaso inay dowladdu isaga ka karaysay, balse uusan gadan, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Ganacsade Cabdirasaaq Cali Geere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay in saami ganacsi uu ka bixin doono xaruntii hore ee suuqa kalluunka magaalada Boosaaso oo uu sheegay in dowladda Puntland ay ka karaysay. Dhinaca kale, waxa uu soo bandhigay dhismo cusub oo loo diyaariyey kalluumaysatada magaalada Boosaaso kadib markii laga maarmi waayey suuq kalluun, waxaana uu sheegay in dhaqaalo badan uu ku baxay suuqyadani si ay ugu sii ganacsadaan. Sababta ugu weyn ee suuqii hore looga raray ayuu sheegay inay tahay in magaalada Boosaaso aysan u baahnayn qashin iyo weliba wasakh, islamarkaana faydhowrka caafimaadka u wanaagsaneen. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in laga maarmaan ay noqotay in meel ka baxsan magaalada Boosaaso gowraca kalluunka laga dhigo. Dhinaca kale, ganacsada Cabdirasaaq Cali Geere oo sii hadlayay ayaa sheegay in diyaar uu yahay ganacsatada Puntland inay ka faa'iidaystaan halkii hore ee kalluunka oo ah goob weyn oo dadka looga dhigi doono goob loo dalxiis tago iyo weliba goobo ganacsi si looga faa'iidaysto. Waxa ugu baaqay inay ka qayb noqdaan kuwa qaadanaya sheerarka si magaalada Boosaaso loo horumariyo ganacsigeeda.
Hoteelkan Geyre oo aynu hadda joogno 5 sano buu wuxuu u xiraa kalluun hortiisa la keenay inta la dilay nin bool la odhan jiray oo dekedda ka shaqayn jiray baa emergency waxaa loo keenay suuqan irideenna ah kalluunkii 5 sano u xiraa. Shida wa tacab, dowladdii baan wada xiriiray arrintaa, wax badan baan ka dacwoonay, xaafaddii oo dhan baa ka dacwootay. Markii dambe waxaanu dowladdii ku heshiinay in aanu dhiso Meeshii ay ku qalan lahaayeen kalluunka iyo meeshii ay ku kaydsan lahaayeen labadaba, kadibna layga kirayo meesha. Arrintii dhiilkii waa gallay, waktigii kirada iyo lacagtii lagu kireynayey iyo wixii oo dhan waa isla garanay. Dhismihii waa bilaabay. Sida aada la socotaan, guriga aynu hadda ag joogno waa gurigii loogu talagalay kalluumaysatada iyo iskaashatada iyo waxa dhan. Baybkaa dheeroo waddada mara oo badda galaa waxa weeye waa kii dhiigga qaadayey sida meesha uru yeelan. Meeshuna waa xeebtii, waa ujeedaan. Meesha waxa weye 70 35 bogcaddu waa gaday, anaa gaday. Hoolkaa weyn waxa weeyaan dhinacna waa 20 mitir, dhinacna waa 10 mitir. 16 miis oo qaliinka ah baa loogu talagalay iyo meel tallaagadaha la dhigto. Labadaa qol halka ka soo jeedaa waa xafiisyadii. Muqsishii wataa, ceelkii waa kaa qodan, isagoo jiingadu saaran tahay oo albaabada iyo daaqadaha iyo cagdhigii keliya ka dhiman yihiin baa dad arrimo siyaasadeed daraynaya oo isle macnaha horumarka dowladdu samaynaysa wixii dowladdii baa laga soo uriyey. Marka obstacle bay ku noqdeen. Annaguna xilli doorashaa lagu jiray oo inaan fidmo abuurro ma rabin oo waa joojinay. Waa ujeedaan hadda meeshuu marayo, jiingadii waa laga fuuqsaday, qorigii baa saaran, intii kalena waa dhisan tahay. Indhihiina ku aragtaan sawirkiisana, dee dadku waa arki doonaa haddii aan laydmo. Kiradiina hadda waa igu socotaa, meeshiina hadda waa iska gebagebo. Waxaan rabaa marka saddex arrimood inaan dadweynaha u bandhigo. Kow, meeshaan haddii layga kireeyey oo muddada layga kireeyey, waxaan rabaa inaan share ka bixiyo oo company ka abuuro oo meel dadka anfacda ee noqoto oo ganacsatadu ee u sinaato, aniga keliya een igu xirayn. Waayo anugu haddeer retire iska ahay, waaba iska daalanahay. Nin haddeer shaqo iyo xafiisyo dul fadhiisan karana ma ahi. Marka rag dhalinyaro oo hanti haysta oo share ka gala baa loo baahan yahay. Ragna waa ballanay inaan share ka siino oo waa noo diyaarsan yihiin. Marka waxaan rabaa ciddii danaynaysa inay nala soo xiriirto oo aan sheerar ka bixinno iyo wixii laga samayn lahaana. Sida anigu aan fikirayo, waxay ku habboon tahay meel mall ah oo laga adeegto, restauranti, cafeteriyadii, meel gym iyo waxay isugu jiraa massage oo dadku u baahan yahay, gardens lagu nasto, habeenkii lagu sheekaysto. Deyr weyn bay leedahay oo haddii iridaha la dhigo securitygeeduna waa more safe. Arrintaasna saasaan ugu talagalay. Waxaan kale oo macnaha rabaa inaan bulshada u sheego, meesha anigu malihiye dowlad baa leh, awalna dowlad baa lahayd. Marka aan heshiiska gallay, heshiiska waxaa sameeyey dowladda hoose iyo gobolka. Amarkuna dowladda dhani way wada ogeyd oo kor buu ka yimi. Balse heshiiskaa markaan galay, saan ilmahayga iyo ehelkayga ugu qabsan berri marka haddaan dhinto, maxkamadda tasdiiq baan uga samayn in dhulkaas uu government yahay oo xilligaa la kireeyey, muddadaasna kiradu soconayso. Kiradu haddii socotona, markay dhammaato laba option baa imaanaya sida ku qoran: in la kordhin karo kirada iyo in dowladdu ay wixii investment galay ee la baxdo oo la wareegto. Labaduba waa furan yihiin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Urur siyaasadeedyada Somaliland qaarkood ayaa soo dhoweeyey go-aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya Warsamo Lacdheere.
Madaxda ururada siyaasadda Somaliland shirkan ay ku qabsadeen magaalada Hargeysa oo ahaa mid albaabadu xidhnaayeen islamarkaana saxaafadda dabajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxay ku sheegeen inay taageersan yihiin go'aankii komishanka doorashooyinka Somaliland ku mudeeyey doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Ugu horreynba shirkan jaraa'id waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Horseed, Cabdulaahi Xuseen Iimaan Darawal. Geestiisaisna waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buubaa.
Saa u arkaysaan, dalladii ururada ayaa saaka halkan shir ka qabsaday. Sababta ugu weynay isugu yimaadeenna waxa weeyaan inay dhawaaqii shalay ee komishanka ee ku saabsanaa doorashooyinka inaanu soo dhoweyno, iyadoonu u arkayno inay sharcitay, iyadoonu u arkayno inay tahay tii aanu filaynay iyo broseskii socday wixii ka soo baxay oonu u aragnay inay sharci tahay. Waanu soo dhoweynaynaa, dadweynahana waxaan ugu sheegaynaa inay u diyaargaroobaan doorasho. Wax alliyaalo wixii nabadgelyada dalka qarribayana ay iska ilaaliyaan.
Doorashaa wax lagu kala helayaa, feer iyo laad waxba lagu kala heli maayo. Doorashada ay isu diyaariyeen, nabadgelyadana cidna laga bari maayo. Nabadgelyadu cid walba waa u dan, cid walba. Sidaas ayaanu dadweynaha ku adkaynaynaa, waxaanan u rajaynaynaa guul. Wixii kale hawlee socdana in loo diyaar garoobo hadda ka bacdi, oo ololooyin iyo hawlo badan baa soo socdo iman doona. In nin waliba uu ka fakiro cidduu foodkiisa siinaya iyo cidduu waddanka dee uu taageerayo oo uu la barbar taagnaado. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa, khaasatan taageerayaasha ururadu, inay ka hadlaan arrimaha oo soo dhoweeyaan doorashooyinka iyo go'aamada ay ku dhawaaqeen komishinku, inay iyaguna bulsho ahaan ay soo dhoweeyaan, ay ka hadlaan.
Waxaanu ka wada hadalnay ama aanu ka wada hadlaynay waxay ahayd go'aankii shalay ka soo baxay komishinka doorashooyinka. Waxaanu isla garanay go'aankaasi inuu ahaa go'aan sax ah, urur ahaana annaguna dhammaantayo aanu taageerno, isla markaana aanu soo dhoweyno. Waa hambalyaynaynaa go'aanka ay soo saareen komishinka doorashooyinka qaranku. In badan baynu sugaynay go'aan inuu soo baxo, komishinkana laga sugay go'aan. Go'aan taariikhiya baa soo baxay oo sharciga iyo waafaqsan qawaaniinta waddanka u taalla. Dalkuna wuxuu u jihaystay dhinacii doorashada. Waxaanu leenahay hambalyada kasokow, bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba u diyaar garooba doorashooyinka jadwalaysan ee taariikhaysan ee shalay soo saaray komishinka doorashooyinku, uguna diyaar garooba inay si amni ah ay dalka uga dhacaan doorashooyinkaas. Nabad baa ina wada deeqda, cod baa wax lagu kala helaa, far baa lagu kala adkaadaa. Hanjabaad iyo uma baahna cagajuglayn, waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo inagoo amnigeenna iyo qarannimadeenna ilaashanayna inuu meel uga soo wada jeednaa in aynu isbeddelka aynu u oomanayn bulshada reer Somaliland haddaad tihiin aynu gacanteenna ku abuurno, aynu ku samayno. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaanu intaa idinla wadaagno annagoo afka ururada ku hadlayna, dalladda ururada ee 10-ka ururba ku midaysay inuu halka ku wada sugannahay ku hadlayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu u mahadnaqaynaa, waanana soo dhoweynaynaa go'aanka komishinku qaatay. Bulshada reer Somalilandna waxaanu leenahay taageera, isgarab taaga, wada shaqaynteenuna waa muhiim, ilaalinta amniguna waa muhiim. Aad iyo aad ba umahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan warka telefishinka daawadayaal waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiin.